Waxa ka soo hara adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay wata nuur ku baxay barakee aloo xamar.
Wata Afrika ugu dheer wabiyada butaace irmaani beeraha rog barwaaqo inaanay. Wata Afrika ugu dheer wabiyada butaace irmaani beeraha rog barwaaqo inaanay. Watabiixi kabantu si balaadhay maante, watabiixi kabantu si balaadhay maante, watabiixi kabantu si balaadhay maante, watabiixi kabantu si balaadhay maante. Waxa baarka ii filay shacab barakacaygiyo burburkayga neceebo baaba aygu dhibayo birmadkii dadkayga bogihii daweeye kaalaya bulshadana. Waxa baarka ii filay shacab barakacaygiyo burburkayga neceebo baaba aygu dhibayo birmadkii dadkayga bogihii daweeye kaalaya bulshadana.
In aqoontu badato laga baxa jahliga oo khayraadkan baroobay aqoon lagula soo baxo. In aqoontu badato laga baxa jahliga oo khayraadkan baroobay aqoon lagula soo baxo.
Wacalaykum asalaam Sacdiyo.
Adanagu barbaarshe bimiyo mudan adanagu barbaarshe bimiyo mudan ciid. Adanagu barbaarshe bimiyo mudan ciid. Adanagu barbaarshe bimiyo mudan ciid. Bixisada dhacaysiyo ba'a waxa ka soo hara addoonkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay waka nuurka baxaaye barakee alooxamaa. Bixisada dhacaysiyo ba'a waxa ka soo hara addoonkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay waka nuurka baxaaye barakee alooxamaa.
Isbedel nabadda dhexdan dadkayga ugu baaqa bannaanka hantida u taal intii layska bobiilaa.
Noo sii gudbiya barnaamijka. Wuu ballaaran yahay maanta barnaamijkeenu.
Isbedel nabadda dhexdan dadkayga ugu baaqa bannaanka hantida u taal inta layska bobiilaa.
Siraaji, wacalaykum asalaam.
Caqligu ha baraarugo dalkiina ku baahi tira. Caqligu ha baraarugo dalkiina ku baahi tira. Caqligu ha baraarugo dalkiina u baahi tira. Caqligu ha baraarugo dalkiina u baahi tira.
Aqligu hadduu shaqeeyo oo sida la ogyahay aqligeenu shaqeeyo, Oo aan ka gudubno xumaanta, oo aan ka gudubno waxyaabaha badan ee nalku beerayay, waxaa soo baxaysa in dalkeenna iyo dadkeennuba ay wax naqanayaan. Laakiin haddii aqligeenna uu sidiisii u shaqeeyo oo qabyaaladii uu ku shaqeeyo, yacni uma malayn doono in wax horumara dowlad kasta oo wanaagsan, cid walba oo wanaagsan oo noo yimaada in aan gaarayno wax horumara. Laakiin haddii aan ka gudubno waxa wasaqda ah, qabyaaladda, gobolaysiga nalku beeray, haddii aan ka gudubno, waxaa daliil ah in wax walba aan qabsan karno, aan tillaabsan karno oo aan adduunka la jaan qaadi karno. Laakiin haddii aan weligaan taagnaano oon weligaan aan taagnaano
Biliciyo hufnaaniyo baxadda iyo ganacsiba beri waxaan ahaan jiray ka badido
qabyaalad, gobolaysi, albaaba laysku soo xirxiro, cid walba wax inoo qabata iyo dowlad kasta oo wanaagsan waxba inooma qaban karaan. Marka walaalayaal, aan ka gudubno jahliga.
bilic iyo hufnaaniyo baxadda iyo ganacsiba beri waxaan ahaan jiray Afrikaanka badido
Been maaha. Beri baan Afrika ugu horreynay annaga, beri baan Afrika annaga wax nalka weydiin jiray,
bilaan.
beri baan waxaan ahayn. Waa idin salaamo intiina hadda soo gashay, intii hore ugu jirtayba waa salaaman tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqligu hadduu shaqeeyo walaalayaal, oo aan wanaagga isfarno oo aan ka tanasulno. Wiil Hawiye, aad baan kuu salaamay, noo sii gudbiya barnaamijkeenna. Haddii aan hore u shaqaysano oo aan ka gudubno xumaha iyo wasaqda nalku beeray, waxaa daliil ah in wax walba aan qabsan karno. Laakiin inta aan beelo isticmaalayno oo adiga aad reer hebel igu tilmaamaysa aniga, oo aniga aan kugu tilmaamayo adiga, guul aan gaarayna male, guul aan gaarayna malaha. Beri baan Afrikaanka aan u sarraynay, aan ugu ilbaxsanayn, dowladdeennu ugu quwad weynayd. Maxaa ina dhigay maanta meesha aan taagannahay oo Afrikadii jaahilnimada ay jaahilka ahayd oo qaarkood aan annagu xoraynay, maxaa keenay in aan annaga uga hoos marno? Waa qabyaaladan. Faadumo walaal, waa ku salaamay. Waxaa keenay qabyaaladda, qoloqolaysiga, nin jeclaysiga baa inoo keenay. Marka aan ka gudubno heestaa ila gashay meesha. In barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay xaalufiska dalka iyo xareyn la-aanta canshuurta. War dalkaaga santiyo yar iyo kumiyaad yar haddii aad adiga u diiday oo adiga wax lagugu qabanayo, war dal aan canshuur lahayn, dal aan canshuur la bixinaynin, si u dhismi karaa? Nimankan aan madaxda ka dhiganay, nimankan aan mas-uulka ka dhiganay, ma guryahooda ay lacagaha inooga keenayaan? Mase maalin walba gacanta inoo hoorsanaanayso waa tuugsanaynaa? Dal aan canshuur lahayn, dal aan canshuur lahayn horumar ma gaaro, dowladdiisuna waxba ma qaban karto. Saraaxa markii aan u sheekayno, dal aan canshuur laga qaadaynin oo dadkiisu aan canshuurta u heelanayn guul ma gaari karaan. Waay canshuuraha u diidnay? Canshuurta sow ma ahan qofka jidka loogu dhisaayo adiga, soo ma ahan santiyaha xunka lagaa qaado, soo waddooyinka laguguma dhisaayo, soo iskuulaad laguguma dhisaayo, soo amnigaagii ileen askartii ku waardiyeynaysay nimankan lacagaha guryahooda kama soo qaadanayaane amnigaagii laguma sugaayo. Maxaa amnigaagii lagu sugaaya haddaa canshuurtii diiday? Canshuurta haddaa adigu diiday, yaa bixinaya? Ma dalalkan kaleetee canshuuraha bixiya, dadkoodii canshuuraha bixiya wixii ay kugu na soo siiyaan maalin walba gacanta u horsanaa. War dal wuxuu ku dhismaa canshuur. Haddaan canshuurtii diidnay oo aan niri canshuur ma dhiibayno, canshuur ma dhiibayno oo ma bixinayo oo reer hebel lagama qaadin, war reer hebelkan weligeed ilaa yowmalqiyaamuhu mana daba soconaya? Ilaa yowmalqiyaamaha ma reer hebel baan aan joogaynaa? Wax walba iyo tallaabo walba oo aan qaadi lahayna ma reer hebel baa loo joojinaya? Reer hebel, reer hebel sidaa ma yeelin, reer hebel kan lagama qaadin, reer hebel sidaa looma qaban, reer hebel haddii la casilo. War reer hebelkan wax walba oo nolosheenii ku saabsaneed ma reer hebel aan u joojinaynaa? Hadda waxay ku leeyihiin in Canshuurtan magaalada Muqdisho bis laga qaadayo. War magaalada Muqdisho waa meeshii madaxdeennu ay deganeed, waa meeshii annaga dhanna laga xukumaya, waa meesha Soomaaliya oo dhan laga xukumaya. Haddii marka magaalada Muqdisho aan la xasilin oo magaalada Muqdisho aynan u hoggaansamin dadkeedu dowladda, Balcad iyo Afgoy gorbay u hoggaansamayaan? Xuduntii waddanka haddii loo hoggaamin waayo shacabkii ku noolaa dowladda iyo sharciga, marka waxaan ku maamulaynaa miyaa gobollada lala aadayaa? Waa idinka la qaylinaya maalin walbaba canshuurta laga qaado Muqdisho, Boosaasaa la geeyaa, Kismaayaa la geeyaa, hebelow baa la geeyaa. Warqaaf rabag, Ilaahay aan ka cabsano. Marka ugu horreysa magaalada Muqdisho way ku qasban yihiin shacabka magaalada Muqdisho. Caasimad maxay ku tahay haddaan ayada wax walba laga bilaabaynin? Yaa caasimad ma noo noqon kartaa? Maxaan wax walbaba aan wax u keennaa? Maxaan wax walba uga hadalnaa? Maxaan wax walbaba aan qiil ugu raadinaa? Maxaan wax walbaba reer hebelba sidaa ma yeelina, reer hebelba waa kanaa? War aqliga inuu shaqeyso ma wanaagsana. Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed. Quruxdeeda waa aniga quruxdayda, waa adiga quruxdaada. Cid walba oo Soomaaliyeed waaye Muqdisho in ay ku faanto wanaaggeeda, waxqabadkeeda. Muqdisho markii qolo laga dhigo oo beel laga dhigo oo reer lagu soo koobo, xaggee caasimad nooca annaga? Marka caasimadeenni aawe? Aawe caasimadii Soomaaliya lahayd oo Soomaaliya ka dhexaysay oo aan midka ku ahayn aawe? Mideeda kale, adiga yaa ku yidhi gobollada reeraa iska leh? Maxaa adiga isaga dhaadhicisay? Maxaad u aamini weysay in Kismaayo adigu aada leedahay? Maxaad u aamini weysay Balcad adiga inaad leedahay, Baraawo inaad adiga leedahay? Maxaa u aamini weysay? Waa adiga isku soo koobaya meele in Muqdisho iyo Baraawe ay isku mid yihiin. Maxaad u aamini la'dahay in Garowe iyo Muqdisho ay isku mid yihiin? Maxaa u aamini la'dihiin? Maxaa shacabka u qaldaysiin? Shacabka masaakiinta ah maxaa loo qaldaayaa? Maxaa loo qaldaa shacabka maalin walba? Shacabkeen maan qaldaynaa? Shacabka horaad u qaladeen, horaad dowlad la'aan ugu rideen, horaad dalkooda uga saafiriseen. Annagoo dal haysano oo dowlad haysano, qabyaalad baan ku burburinay, qabyaalad baan isugu sheekaynay. Maxaan ka macaashnaa? Macaashkii qabyaaladda aawe marka? Aaway macaashkii aan ka macaashnay qabyaaladii dalkeenna iyo dowladdeennii fiicnayd aan ku burburinay? Maxaa ka soo naasa caddaada oon ku bedelanay? Maxaan haynaa maanta? In qaxeenna onkado sooma? Qaxeenna iyo baaba'eenna in adduunku ku wiiqsadaan oo adduunku uu ka yaabo soomaha? In dalal annaga shalay aan hogaaminayno oo annaga aan madax u ahayn inaan hoos istaagno annagoo qaxooti oon baryootanno sooma? Faa'iidadii macaashkii okay waayahay. Qabyaalad hadday shalay sidaa ay noo gashay, waay aan hadda isu jinjigarayn la'nahay oon isu bedeli la'nahay oo aan dadka dhibaatadii shalayna soo martay aan ugu fikiri la'nahay? War tan cashirkan uu ninkan hogaamiyaha hadda ku akrinayo waa kii shalay dowladdaada ku burburtay, ha ka dhagaysanina, kan wanaagga ka qaada. Maxaa inoo diiday? Waay maxaa diiday? Maalin walba qabyaalad iyo been baan isu sheegaynaa joogaynaa sooma? Qabyaalad sow ma ahan tan burburka dalkeena u keentay? Wacalaykum asalaam. Maka burbur iyo baaba tan dalkeenna u keentay soo maha qabyaalad? Maxaa haray? Maxaan sugaynaa? 27 sano annagaa qaxooti iyo qax iyo carar carruura ku dhalnay, kuweeniya haddana kusii dhalaya sooma? Ninkaa danta wata asaga, ninkaa asaga danleyda ah, ninkaa raba keligiis inuu naaxo bisaan u danaynaynaa sanad walba iyo mar walba iyo waqti walba sooma?
Beentuu noo sheegaan ka dhegaysanaynaa maalin walba. Waay qofkan Nuux, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qofkan danlayda ah, danlaydan raba asiga keligiis inuu naaxo oo diidan aniga inaan noolaado, ma ogola aniga inaan noolaado. Maxaan ugu danaynayaa marka qofka raba aniga inuu halkaa igu dhaga cunaha? Waa sax Nuux, waa guulaysanaynaa hooyooyinka iyo dhalinyaradu waa, laakiin maxaan ku guulaysan karnaa? Maxaan ku horumari karnaa? Waxa hadda burburkeena u badnaa dhalinyaray ahaayeen, waxay ahaayeen hooyooyin. Waxa rafaad kasta iyo dhibaato kasta ay ku dhacayeen dhalinyaro iyo hooyooyin ay ahayd. Marka hooyooyinka iyo dhalinyarada soo maahan in aan ay arkaan nimankan ha noolaaninana leh, nimankan raba keligood inay naaxaan, soo ma ahan inay hooyooyinkii iyo dhalinyaradii inay arkaan, soo maahan? Mase inaan maalin walba ayaga aan daba taagnaano oon ayaga war ka dhigaysano? Ilan ha noolaaninayna leeyihin, anna aan naaxo. Ma ogolaan doono, ma ogolaan doono keligood naaxayaasha inay keligood naaxaan. Waan u istaagaynaa dhallinyarada. Marka waxaan leeyahay dhallinyaroy, dalkan adaa iska leh, dalkan adinkaa iska leh, u kaca, ka celiya odaygan raba inuu dallaalo, odagan raba inuu asaga keligii macaasho. Haddaynan adinka u istaagina oodan ka cashanina, sidiiniba badaha uga dhammaanaysiin. Oday bad ku dhinta ma aragtay weli? Oday isqarxiyey ma aragtay weli? Ma aragteen oday isqarxiyey? Dhalinyarada unbaa baaba'aysay, hooyadana meeshaasay ka ooyeysay. Maxaa inoo haray marka? Maalin walba ma oday maalin bashaati cusub noo soo gashta baan u danaynaynaa oon yeelaynaa warkooda? Ma ahan in aan yeelno, ma ahan inaan odaygaa xunka ah dhegaysano. Horuu noo gatay, wayna gateen, wayna dallaaleen. Inta hadda xabsiyada laga soo daynayay, intee xabsiyada laga soo daayay, weli maku aragteen oday ku jira? Horta taa isweydiiya, dhalinyaradu waa inay intaa isweydiiyaan. Weli xabsiyadii dadkii laga soo daynaya oday maku aragteen? Dhalinyaro bisay ahayd odayaashii, sababto ah darbigii meeshii uu asaga xaarxaartay oo uu asaga banaystay oo adiga kaa eryaday buu tubadiisa ku jiidayaa, ilaa aduu kaa eryaday, asagoon waxna qori karin oo oday calcalo u dhamaato. Hadduu wax qori karana indha wanaag badan aan lahayn oo maskaxdu ay dhaqantay, ofisyadii fadhiya. Adigii wax soo bartay oo hooyada yaayo ayadoo goobeynaysa ay kusoo bartayna baddu kuu diray inaad ku tahriibto, sababta waddankaagii badda kamaadan aadinayn haddii xasilooni ahayd. Xasilooni la-aan inayna weligeed ayna xasilin asaa ka dambeeya. Maxaa u yeelaysiin marka? Waxaan la yaabanahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan la yaabanahay dhalinyarada aqligooda goormuu shaqaynaa. Waxaa baryahan iga yaabisay oo aan la yaabay oo dhallinyaradeenna aan kula yaabay, meeshay rabaan ha kasoo jeedaan dhalinyarada baryahan miidiyaha intay soo fadhiistaan caytamaya ee qabyaalad ku caytamaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, nin la gatay, nin la leeyahay muxuu lahaan karaa? War waaba la idin leeyahay adinka dhanba odayaal baa idin leh oo idin soo gatay, baad qabyaalad usoo fadhiisanaysaa, caynaysaa, way u caytamaysiin. Odayaashii wasaqdii ay idinku shubeen baa weli idinku jirta. Sababta haddii wanaag aada haysiin intaad soo fadhiisatiin miidiyo, beela islaameed iyo qof islaameed kama idin caydeen oo walaalkaa ah. Waa la isku kiindirayaa, waa dhegaysanaysiin. Way u dhegaysanaysiin odayaasha. Sow ma ahan kuwii qoryaha isugu kiin dhiibay? Haddana miidiyaha isugu kiin soo dhiibeen miya inaad iska caysiin oo xumaantu ay sii fogaato oo uqdadu ay sii fogaadaan? Cali waa ku salaam walaalkiis. Xumaantiyaa sii fogaanaysa. Dhallinyaradii u fiirso, oday soo fadhiisanaya miidiyaha male, because aduu ku soo diray wuu ka caytamaya beele hebel, annagoo reer hebela orara barara. Xumaantii buu rabaa in ay dhallinyaradeenni ayna berri salaanta iska qaadin oo lasii kala fogaado oo aan sii kala fogaano oo aan sii kala dheeraano. Dhallinyaroy, meeshaad intaad miidiyaha soo fadhiisataan aad iska cayn lahaydeen Oo odayaashan beenta ku qaraabta oo shaatiyaasha beenta idiin soo gashta warkooda aad soo qaadanaysiin, ilaan ma taqaanin beeshan waxay tahay, ma taqaanin. Kan baa kugu soo shubay, odagan xaaraamigaa kugu soo shubay, way kugu soo shubeen. Marka ha yeelina meesha. Marka aad iska cayn lahaydeen oo cay aad iskaga soo hor fadhiisan lahaydeen, aqoon isweydaarsi ku bedela. Cayadan beelaha islaameed aad caayaysiin faa'iido kama helaysaan, isna ceybsho kala fogaasho unbay keenaysaa. Aqoon isweydaarsi ku bedesha. Marka mawduucaygii waa ka baxay, aan kusoo noqdo. Wuxuu ahaa canshuur waxaa la yidhi ma la dhiibayo. Waxay dhaheen ganacsatadii, ilaan ganacsatada laftirkooda kuwa naaxay ka mid yihiin oo ugu horeeyo kuwa naaxay farasti waxa ay ganacsatada, sababtoo ah dhowr iyo 20 sano bay iska waxaan maalintaajiray wada noqdeen kulligood soomaydaan arka. Marka ma rabo nin shalay dhowr iyo 20 sano aan canshuur bixin maanta ma ogolaanaya canshuur inuu dhiibo. Maya, qas buu ka xigaa, iyo inuu wax walaaqo, iyo inuu beel noo sheego, iyo inuu yidhaahdo haa Muqdisho unbaa laga qaadayaa miya, ha gobollada Muqdisho wixii laga qaado baa waxaa loo gudbiyaa tuulooyinka iyo gobollada iyo adduunyada la siiyaa. Waad yeelaysiin adinkana, nacam baad leedihiin. War gobollo iyo Muqdisho toona ma kala jecle. Wuxuu rabaa inuu keligii naaxo. Ganacsatadan inay keligood naaxaan kama ahan in ay nacab yihiin qolooyinkan ay hadda idiin sheegayaan, nacaybsho uma ahan, laakiin waxay rabaan inay keligood naaxaan. Adinkana xumaan bay isu kiingelinayaan. Miidiyaa la soo fariisanaysiin, maxaa looga qaadayaa Muqdisho keligeed? Lagama qaada Muqdisho. Lacagta laga qaadayo baa waxaa la rabaa in lagu nooleeyo dadka Boosaaso degan, dadka Garowa degan, dadka Hebelow degan. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Wax walbaba haddaad adiga ii fiirsato oo anna aan kuu fiirsado, yacni qaladaadkan waa fara badanayaa. Hadalkayga dhinacaad doonta adiga u jiidan kartaa, wanaag waa ka dhigan kartaa, xumaanna waa ka dhigan kartaa. Qaaf rabbak. Marka odayaashan iyo ganacsatadan kuwa naaxay ah yay naga naaxin. Dhowr iyo 20 sanay naga naaxayeen, way horay nooga naaxeen. Ma ahan maalin walba inay intay naga naaxaan aan ka yeelno, ma ahan in hadalkoodu mar walba shaqeeyo. Ganacsatada waa kuwa ugu daran. Hadday wanaag ganacsatadu ay hayso oy wanaag leeyihiin, markay arkeen in dawlad ay noo timid bay waxay ahayd in ay ciidanka mushaarka ay wax ka bixiyaan, inay waddooyinka wax ka dhisaan. Ilaa 27 sano ayna liqaayeen, ayna cunayeen 27 sane. 27 sano bay iyaguna cunayeen. Marka dadkan 27-ka sanona cunayay oo 27-ka sano canshuurihii cunayeen oo ganacsatada oo wax walba liqayay, maan dhegaysanaynaa maalin walba? Dhallinyaradeenni bay xumaan isugu shubeen, beelo isu caayaan dheheen. Miidiyaha waa aragtay wiil yaroo dhallinyaro ah meeshuu aqoon weydaarsi ka dhigi lahaa, meeshuu wanaagga dad uga sheegi lahay, buu intuu soo fadhiisto buu beel islaameed caayaya. Xaraam caleeg. Beeshaas waay nacaybka heerkaas maxaa keeni karaa? Waay aan isu nacaynaa? Waay la isu nacayaa? Dad Soomaaliyeed baa leeyahay. Waay gobolkaas iyo gobolkan ay isu nacayaan? Waay reerkan iyo reerkan isu nacayaan? Waa wax ay nagu shubeen nimankan tuugada ah ee 10-ka shaati soo gashanaya. 10-ka shaati inoo wata baa inoo keenaya in aan isnacno. See u nici karaa aniga walaalkay Soomaaliyeed meeshuu rabaha ka soo jeedo? Ani waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, iyadu waa gabar Soomaaliyeed, wiilkan waa wiil Soomaaliyeed. Ma kula tahay nimankaa marka ganacsatada ah? U fiirso, ganacsatada dagaal kama dhexeeyo. Nimankan la yidhaahdo isheeg in siyaasiyiinta dagaal kama dhexeeyo. Carruurteenni iyo dhallinyaradeenna isu geli jireen, colaad bay ka dhex abuurayaan. Aqliga marka aqligeena waa u shaqayn waaye. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada miidiyaha soo fadhiisata, oon ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, cayda baryaha dambe way soo badatay, xumaantu way badatay. Walaalayaalow, habaryaalow, hooyoyaalow, wax walba waan idin leenahay, sameeya aqoon isweydaarsi ku.
Bedela cayda aad aflagaadada iyo waxyaabaha xunxun aad soo gudbinaysaa. Aan ku baraarujina shacabkeenna marka xumaanta loo sheegayna in ay canshuuraha bixiyaan. Dal aan canshuur bixinaynin, dal aan canshuur bixinaynin ma dhismo. Maxaa waddada lagugu dhisayaa? Ammaankaaga maxaa lagu sugayaa? Waa sax, dhallinyaradu waa looma ooyaan. Oday baa meel fadhiistoo keligii naaxay. Dhallinyaradeenina wuxuu yidhi ayagoo gaajaysan Facebookyada intaad gashaan reeraha soo caaya, reer hebel soo caaya oo kuwaa kala baabi'iya. Hooyooyinkaa laga rabaa, aabbayaashaa laga rabaa marka inay dhallinyarada ay ka wacyigeliyaan aflagaadada ay isu gudbinayaan iyo nacaybshaha sii faafayo dhinacii canshuurta. War heedhe, dal aan canshuur bixin, dal aan canshuur dhiibin ma dhismi karo. Nimankan mas-uulka aan ka dhiganay xaggay ka keenayaan haddii aan dhana canshuurtii ma bixinayno? Ciidankii maxay siinayaan? Waddooyinka maxay kugu dhisayaan? Isbitaaladii maxaa lagu dhisayaa? Ma guryahooday nooga keenayaan? Biilasha carruuradayna siinayaan? Annaga ma soconayso, waxa soconaya ma ahan. Aqligu ha shaqeeyo. Aqliga inuu shaqeeyo waayo in aan canshuurta bixino. Mideeda kale, dhibaatada kale jirtaa waxay tahay xaalufiskii dalkeenna. War dalkeenna baddi waa laga xaalufiyey, berrigii waa laga xaalufiyey, wax inoo haray ma leh. Waa reerba ow yaa ku leh, reerba ow yaa ku leh. Meel walba haddaad xaalufisiin maxaa noo haray? Geedihii waa shidaayaan, baddi qolooyin bay kula soo heshiiyeen nimankan hogaamiye kooxeedyaan u aqaana aniga hogaamiye kooxeedyada midba qolo gooniya ula soo heshiiyey oo kalluunkii iyo khayraadkii baddeena dhex yiilay ay ka baabi'inayaan. Wax kala daaye, ugaartii baan qatiyaan taaganoo hadda la xaalufiya. Mar dadka diinkii uu ka fakan waaye, maxaa ka fakanaya? War waddanka xaalufisaa lagu wadaa. Odayaashan intaa adinka Facebookyada iska caaya idin soo yiri oo aad Facebookyada iska caynaysiin, dhulkiinni iyo dalkiinni bay xaalufis ku wadaan. Dalkiinni iyo dadkiinni bay xaalufinayaan. Adinkana waa isku maqan tihiin. Intaydan isku maqnaydeen Facebooka isku fariisanayseen, odayaashii gudihii bay ka shaqaynayaan. Mid diinkii aruuriya, ugaar kaleeto mid soo qaata, mid baddi xaalufiya. Adigana Facebooka live intaad soo fadhiisatay baad leedahay reer hebel oo aadan aqoonin, xitaa aqoon badan uma le dhalinyarada. Reer hebel, gobol hebel oo annagu aan weligaan laandheeraan nahayo, hebelow baan ka ahayo, sidaa baan ilan wuu kusoo shubay, wuu iskaga jeedinayaa, wuu kusii jeedinayaa. Dhalinyaradii marka xumaantii baa lagu sii jeediyey, odayaashina xaalufisay wadaan. Mid geedkii jara aawe, dhuxul aawe, male geed male. Marka maxaa waddankeenii markii badda iyo berrigaba laga xaalufiyo maxaa ku haraaya? Maxaa dhacay? Caqliga xagguu aaday? Waay aqligu u shaqayn la'yahay? Waay dhallinyaradeenna ay u xisaabtami waayeen one day? Waay dadkeenna waaweyn, hooyooyin kale, aabbayaasha leh, u jeeda in dhallinyaradoodii la marin habaabinaya ay uga hadli la'yihiin? Waxaan ba la yaabana hooyooyinka qaar waxaan arkayaa sidii dhallinyarada u hadlaaya laftirkoodoo beelo islaameed caayaya. Hooyo beel islaameed caayaysa ka war, hooyo beel islaameed intay meel soo fadhiisato soo amankaag ma ahan iyo anfariir. War meel walbaan nal ka bedelay oo si walbaan u xaalufnay, aqligeenna xitaa waa xaaluf. Because hadduu aqligi fooraro xaalufis muxuu dhaamaa? Waana foora, aqligii baana foorare. Nimankaas unbaa wax nagu shubaaya maalin walba, isteerinka ayagaa noo haya, waxayna yidhahdaan unbaan yeelnaa. Waxay ayaguna dhahaan oy nagu shubtaan bisaan yeelaynaa, wax kale oon ognahay ma leh. Wuu isoo diraya, wuxuu leeyahay beeshaa reer hebel iyo annaga awooyaasheeni colaad bay ku kala dhinteeno, berigii sidaa ahayd iyo taariikhaha sidaas, taariikh beena, awoowo beena, balaayo beena intuu noo keen. Markaasaan leenahay hayo, dhallinyaradeen way soo qaadanaysaa, Facebookay la soo fariisteen, ay reerka islaami dabada u qabanaya.
Kii kaloo maqlay sidoo kaleeto. Waan la yaabannahay Yuusufoo, hooyooyinkii waan la yaabannahay. Hooyooyinka halhalka soo galana inay beelo islaameed caayaan bay usoo galaan. Hooyooyinkii wacyigelin lahaa dhallinyaradeenna. Mubaarak Ibraahim, Mubaarak, salaan sare, aad baan kuu salaamay. Barnaamijka noo sii gudbi Ibraahimow. Hooyooyinkii marka carruurtooda wacyigelin lahaa, hooyooyinka carruurtooda wax u sheegi lahaa, uma sheegayaane xumaantii unbaa kusii abuuran. Beel hebel wiilkeediibaa intuu soo baxa media soo fariisa asoo beel islaameed caayaya, beel islaameed asoo caayaya. See u ogolaan karnaa marka inaan beel islaameed cayno? See dhalinyaradii, war dhalinyarada aan wacyigelino. Dhalinyaradan miidiyaha nacaybku waa sii kala fogaanaya, dadku way sii kala fogaanaya, nacaybku waa sii badanaya, miidiyaha isaga soo gudbina. Dhalinyarada aan u sheegno in ay aqoon isweydaarsi ku bedeshaan caydan odayaashan shaatiyada beenta wato ay ku soo shubeen. Aan u sheegno annagana, aan ku shubno annagana inay aqoon isweydaarsi ay ku bedelaan aflagaadada, aqoon isweydaarsi in ay ku bedelaan aflagaadada. Hadda fiiri qolooyinkan dadka naaxaya, nimankan ganacsatada ee canshuurihii laga qaadi waayey, canshuurihii bayna ogoleyn inay bixiyaan. Marka ninkan canshuurta laga qaadi waaye, dhalinyaradan wuxuu u sheegayaa canshuurta waddanka magaaladeena laga qaada beel hebel baa lagu biilaa, see u bixinaa, see u bixinaa, beeshaas baa las rabaa in la siiye. Ilmihii yaray waxba ma oga, midiyu lasoo fadhiisana, magaaladeena canshuurta laga qaada la rabaa miyaa in dadkaa lagu naaxiye? Ma yeelayno. Ilaan waa cashirku isaga usoo sheegay, waa cashirku asiga usoo sheegay. Annagaa marka wax og oo hooyooyinkii ah, aabbayaashii ah, soo ma ahan marka in aan qaladaadka carruuraheena loo sheegaya aan diidno. Ilaan carruurta waa ujeedin, waa la qaldayaa. Hadda canshuurtii nimankii ganacsatada ahaa, wacalaykum assalaam, qofka Midnimo Qaran soo qortayoo magacaaga ma jeedo. Barnaamijka beejkaygana ku sheer garee, hore usii sheer gareeya idinka o dhan. Marka ciyaalkeeni qolooyinkii naaxay, sababtoo ninkan ganacsatada ah, ganacsatadan keligood naaxay ee keligood raba in ay noolaadaan, ma ogola canshuur inay bixin. Dhowr iyo 20 sano liqaayeen waddankan. Marka dadkan dhowr iyo 20-ka sano waddankeenii liqaayay see looga qaadayaa? Marka adi maxay kuu sheegaan? Adi waxay ku leeyihiin magaaladeena bis baa canshuurta in laga qaada la rabaayo, inaan yeelna ma aha. In aan yeelno ma ahan. Canshuurta annaga nal ka qaato baa waxaa loo gudbiyaa reer hebel, reer hebel baa lagu naaxinayaa. Allaha waa run, ciyaalka way soo qaadanayaan. Qofka Midnimo Qaran ay u qoran tahayoo kaamaradayda masaxan tahay, waxaa moodaa inay kala dib dhacsan tahay. Bal iisoo qor haddii ay kaamaradu ii saxan tahay, mase waa gogo-oysaa? Sibaa waxaa u malaysaa Jawaahir guul iyo gobonnimo. Kaamirada waa fiican tahay soo maahan? Mase way gogo-oysaa? Leed leed bay samaynaysaa, ma gogo-oysaa? Ma xuma soo maaha? Okay, aada umahadsantiin dhammaantiin. Marka odaygan dhowr iyo 20-ka sano liqaayay canshuur la-aan, wax cunayay canshuur la-aan, wax qaadanayay canshuur la-aan, adi wax muu kaa siiyey maanta beesha kuu sheeganayo? Bal qof, hal qof intiinan meesha fiirsanaysa, hal qof oo nin tolkiisa oo ganacsato ah uu wax u taray ha iisoo sheegto. Ilaa hadda wuxuu ku dhahayaa maya, ha dhiibin lacag, ma dhiibayno, see ku dhiibnaa? Magaaladeena bis baa canshuurta laga qaadaa. Marka ganacsatadii haddayn annagu ay Aanan dhihin oo aanan ka bannaan bixin oo aanan dhihin war lacagta naga bixiya oo bixiya canshuurta waan ogolnahay, haddaanan dhihin oo waxa ay nagu shubteen intaan soo qaadano oo dhallinyaradeen intay soo qaadato ay miidiyaha timaado. Bal ciyaalka sida maskaxda loo dhaqaayo fiiri, miidiyahay soo fadhiisanayaan, may may may, canshuurta magaalada Muqdisho bis baa laga qaadaayo, Garowe iyo baa la siiyaa. Ilan waa cunugan dhalinyarada ah, waa lagu soo shubay, waa lagu soo shubay cunugan, wuxuu og yahay ma laha. Annaga marka maxaa nool ka baahan yahay? Ciyaalkeenna lasoo marin habaabiyey, ciyaalkeenna odayaashan keligood naaxayaasha ah wax ku soo shubeen in aan kasii shubno waa nala gudboon. Waajibkana saarana taas waay, waajibkana saarana kaas waay. Aadan aad baan kuu salaamay walaalkiis. Ma yeeli doonno marka annaga haddii aan nahay Midnimo Qaran, meel walba oo aan joogno, meel walba oo aan joogno, habeen iyo maalin waan u taagannahay. Dhallinyaradeenna la rabo in la marin habaabiyo waa ka dhiidhiyeynaa. Ma yeeli doono dhallinyarada uu leeyahay war canshuurtee ku dhiibnaa, ka hadal, ka hadal canshuur iyo waxbay keeneen, war arag ka soo hadal canshuurta ay keeneen, Facebooka tag, soo sheeg in gobolkan bis in laga qaada la rabo oo gobolkaa kale lagu naaxiyo. Ilmihii yaraa waxba ma oga, burburkii ka bacdi buu dhashay. Cunugii yaraa wuu soo istaagaa, canshuurta magaaladeena bis baa laga qaadayaayo, see looga qaadaa canshuurta magaaladeena? Ma gobolkaasaa lagu naaxinayaa? Kaa aqli ma ahan, mana yeeli doono in marka carruurteena maalin walba been loo sheego, in carruurteenna shalaa annaga been noola soo sheegay oo annaga annagoo saas adduunku markaa noogu horreeyo oo iskoolaadkeenni dhiganayno qax dabada noola soo gesho. Maxaan macaashnay? Burbur iyo baaba baan macaashnay, soo maha? Marka mar walbaba qoladan keligood naaxayaasha ah annagaa fursadaha siinayna, soo maha? Way u siinaynaa fursadaha, horay ba aabbayaasheen usoo siiyeen. Annagu marka hadda ma ahan inaan siino fursad kale.
Caasimadoodu bilaan maantana bismaaho, caasimadoodu bilaan maantana bismaaho, caasimadoodu bilaan maantana bismaaho. Waxa baarka ii fiiray shacab barakacaygiyo burburkayga necebo, waaba aygu dhibayo birmadkii dadkayga boogihii daweeye kaalaya bulshada dhaha.
Aadan sax haddaan ku xijinaya sheekadan.
Waxa baarka ii fiiray shacab barakacaygiyo burburkayga necebo, waaba aygu dhibayo birmadkii dadkayga boogihii daweeye kaalaya bulshada dhaha.
Faadima, insha Allah.
Barbartii waxaan ahay dunida ku baade, boholyoogu keeno booqashadu waxay tahay.
Beejkan oo wiilkan qaadayo magaciisi baa iga maqane, waa beejka iga oysiiya marka uu intaa maraysa sheekada heestan, waa kan iga oysiiya, sababtoo ah waxaan nahay barbaartii dalkeedu markuu ay sidaa usoo kaceen qaxa looga soo riday ee ka soo qaxday.
Xamar bogaadintaade baridhaya soo noqon, xamar bogaadintaade baridhaya soo noqon, xamar bogaadintaade baridhaya soo noqon, xamar bogaadintaade baridhaya soo noqon.
Bogaadintaade soo noqon, bogaadintaade baridaya ha soo noqon. Haa, waa koley ani way taabanaysaa, sababtoo ah ani waxaan ka mid ahay Kuwaas uu asaga ka hadlaayo waxaan ahayn aniga iyo inta igu eeshkaba kuwii aan ka faa'iidaysan dalkooda oo raaxadiisa aan arkin indhaha maalinkaan soo kala qaadnay. Marka aan adduunka uu nooga horreeyey baa nala ka soo qaxiyey. Markaasaan qaxooti, markaasaan burbur, markaasaan oohin, markaasaan carruur cidla ku dhal. Waa xaalad aad waa xanuun badan, wallaahi way xanuun badan tahay. Yaa cidlaan carruura ku dhalnay, waan ka soo qaxnay dalkeennii, waan nal ka soo waday dalkeennii ilaa iyo hadda. Marka kuweenni baa haddana waxaa la rabaa oo aan raalli ka naqanaynaa oo qabyaaladii shalay ani dalkeenna annaga naga soo watay oo nasiibka aan ugu yeelan weyna in aan waxbarashadeennii ku dhammaysano, oo nasiibka aan ugu yeelan weyna in aan kusii barbaarno oo aan wax ku dhalno aan u yeelan weyna, in carruuraheennana ay ku jiraan, in kuwoodina ay kusii jiraan. Maxaa inagu dhacay? Intaan ma nala qaldaya? Weligeen qalad baan ku taagnaanaynaa, weligeen qalad miyaan isku raacaynaa? J J J J, walaashay qaali, aadan kuu salaamay, aadan kuu salaamay. Yacni waa iga maqan yahay wiilkan, magaciisi baa iga maqan, waa anaa soo sixi doona, iisoo qora haddaa adinku taqaanaan. Yacni markuu intaa maraayo barbaartii waxaan nahay, yacni walba saas ugu soo barbaartay, heesi way iga kala maqan tahay. Waa run, barbaartii cidlada ku barbaartaan nahay annaga. Waalidkeen agtiisa kuma aanan barbaarin, waalidkeen agtiisa waxbarashadii kumaynaan dhamaysanayn. Waa naga qaxiseen, waa naga soo ordisay, meel walbaan ba iyo hoog la soo marnay. Marka dhibaatadaas baan joogaynaa maalin walba, qaxas baan ku jiraynaa. Ma carruurahan yaa ku dhalay nale baan kusii haysanaynaa meelaha? Ma dad baad leedahay carruuraha annaga hadda nagu hayo oo ma hooyaad haysatay, ma walaal baa haysatay dhalay baan kusii haynaynaa haddana meelaha? Oo adiga ku leeyihiin, yacni ay u maleeyaanba inaad derbiga uu ku dhalay derbiga. Wallahi waxaan haysanay, waxay u maleeyaan inaan cidladaas ka soo foofnay. Uma maleeyaan in dadna dhalay annaga, in dadna la dhashay ma oga. Sababtoo ah keligeen unba annagoo qaxaynaan dhalnay, adduunyo kale ma oga, annaga unbayna arkeen, ayeeyo ma arag, awoowo may arag, cidna may arkin, walaal kula dhalata ma arkin. Markaa hadda uga sheekay marta hole oo ma hooyaa haysatay. Marka waan yaabaa oo wallaahi waan yaabaa marka la yiraahdo, qof uu yiraahdo waa aad bay ii xanuunjisaa. Lacag maa soo qaadateen sidaan adinka u qaylinaye, lacag maa qaadateen marka uu yiraahdo, iyo xanuunka iyo waxa aan dareemayo marka aan isu fiiriyo iyo qofkaa wuxuu uu leeyahay aad bay ii xanuunjisaa. Sababtoo ah dalkayga sida aan ugu baahanahay iyo dadkaygii ya baa waxaa la igu leeyahay lacag maa qaadatay. Maxaa dareemi kartaa marka qofkaas? Maybe adi xanuunka adiga ku hayo ma hayo, asiga ma hayo xanuunka adiga ku hayo amba waxa aad dareemaysid ma hayo qofka asiga. Qofka ku yidhi ama lacag baa soo qaadata, meeqaa lagugu siiyaa? Ilaahay baa idinku dhaarshay, dadkaa maxaan ku sheegi karnaa? Maxaan ku sheegi karnaa dadkaas hadda? Marka aan barnaamijkaydi kusoo noqdo. Marka dowladnimadu inay qaali tahay, dowladnimadu in ay shay qaaliya tahay, bal fiiri ciyaalkii magafayaashu ay naga haysteen oo Liibiya iyo dhulkaa ku xaraysnaa, waad arkayseen amaahan shalay iyo daraad iyo waad arkayseen waxa ka dhacayay iyo daltabyada haystay iyo dhulkooda se uguba. Shalay dowlad markii la yidhaahdo dad baa xanaaqa, 27 sano ka bacdi dad baa xanaaqa, waa run, waan leenahay. 27 sano ka bacdi baan waxaan aragnay dowlad caadila. 27 sano waxaan aragnay dowlad dadkeeda iyo shacabkeeda wax u qabanaysa. 27 sano ka bacdi aan rajo yeelanay, rajo 27 sano ka bacdi. Way ay idiin xanuunjinaysaa xaqiiqada markii laga hadla, way idin xanuunjinaysaa miya? Kuwa naaxay, kuwa naaxow yaa idin xanuunjinin. Annagu waan sheegaynaa 27 sano kadib Baan aragnay nolosha iyo in waddankeennu uu rajo leeyahay. Dhallinyaradan shalay iyo daraad lama xirin, dowladdanna shalaa la dhisay. Maxay usoo dayn waayeen? Maxaa looga hadli waaye? Maxaa arrimahooda looga sheekayn waaye? Waxaan rabaa marka labada gobol, labada maamul ee ugu tunka weyn maanta Soomaaliya, ee ku faana dalkooda in ay nabad yahay, ee ku faana in cid ka horreysa aan lahayn, ee ku faana inay laandheerayaal yihiin, waa Somaliland iyo qoladan la yidhaha Puntland. Waxa la soo daynayo oo xabsiyada laga soo daynayo ayagaa u badan. Marka waa aragteen, waa gobollada ugu nabadgelyada badan leh. Maxay dadkaa usoo daysan waayeen qolada marka reer waqooyiga ee ku faana ee dhallinyaradoodii usoo diray miidiyaha inay dadka ka caayaan? Maxay shacabkooda meelaha ku xiran usoo dayn waayeen? Maxay usoo dayn waayeen dadkaa? Waay loo soo dayn waayey? Walaalayaalow, aad baa u mahadsantihiin. Aad baan uga xumahay barnaamijkayga oo nusa inaan ka baxo. Carruurtaydiyaa timid, qaar badan baan idiin rajaynaa. Daqiiqadaha ay maqan yihiin baan ka faa'iidaystaa. Lacag ma qaato, wadani jacayl baan u soo fariistaa meeshaas. Adigu marka waxaa rabta ii akhriso. Salaamu calaykum.